Assalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara. Maanta waxaa inoo wadaa qiso gabar saaxiibtaya. Qof waloo bilaa-aadaba wuxuu leeyahay qiso iyo buug naftiisa ahaana ayuu leeyahay. Gabadhan saaxiibtay qisadeedu wadankiibay ka imatay, waxa ay gashay qurbo. Qurbaha markay gashay waxay tiri waxa igu adkaaday, bay tiri, sharcigii. Waxay tiri reerkeygan ka yimid waxay ahayd dad iska faqriya oo waxba haysan, anaa usoo baxay, bay tiri. Waxay tiri wadankii Faransiiska anu waxaan ka qaadanaya, bay tiri, oo layga siinaya caydh, bay tiri, 120 euro. Waxay tiri 120-ka euro laga siiyo waxa aan siinaya, bay tiri, dadkaygii baan u diray, bay tiri. Cideedii markaan u dira, bay tiri, aniga waxba iima soo hadhin. Anigu waxaan la noolaa, bay tiri, gabdho Soomaaliya oon la deganaa, oon waayahayga u sheegtay, hablahaasaan iska daba waxay cunaan la cunaya, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalimaha kamida waxay tiri maalin maalimaha kamida waxaa ii soo dhacay, bay tiri, ballan. Ballantii ii soo dhacday baan aaday. Waxaa iga marayay, bay tiri, maxaadane interviewga waxaa iga marayay nin cadaana, nin cadaan oo gaala iga marayay, bay tiri. Nin buu ahaa igu soo hagaagay. Waxay tiri gabadhii ninkii markii uu iga qaaday interviewgii wuxuu igu dhahay, bay tiri, haddii aad u baahan tahay, haddii dhiba ku haysood u baahan tahay dakhtar amba lacag amba shaqo, kaarka kaar wuxuu siiyey, bay tiri, kaar lambarkiisu ku qoran yahay, kaarka igala soo xidhiidh, waa kaa telefoonkaygu. Waxaan ku yidhi, bay tiri, aniga dhibta i haysataay waxa weeyaan, bay tiri, sharcigaan ku dhibanahay, intaan sanad joogaa wadanka sharcina ma haysto. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, ninkii sharcigu sharci buu leeyahay, dariiqiisa loo maraa, wax kaloo maxaada loo qaban karo ma jirto. Ee adiga haddii ay dhib kale ku haysto, waxay tiri waan cawlaa, waan foolxumaa, waxay tiri waxaan qaata reerkii baan u diray.
Wuxuu igu dhahay sharcigu sharci buu leeyahay,
laakiin wax kaloo dhib kale haddii ay ku hayso, halka caafimadeed, lacagoo kale, maxaadaane, haddii ay ku hayso, lambarka igala soo hadal. Waxay tiri waan soo baxay, gurigii baan imiday, waxaana nin fiican baa iga mariyay. Markii gabdhihiibaa i wareystay, bay tiri, gurigaan la deganaa nin fiican baa iga mariyay ayaan ku yidhi, bay tiri. Waxay tiri maanta nin fiican oo gaaloo naxariis leh ayaa maanta iga maray. Wuxuu isiiyey kaarkan, waa lambarkiisa. Wuxuu igu dhahay haddii aad dakhtar u baahan tahay, haddii maxaadana shaqaad u baahan tahay iyo haddaad u baahan tahay, buu ku dhahay, lacag, kaarka igala soo hadal. Waxaan ku dhahay waxaan anigu u baahanahay sharciga. Maya, buu igu dhahay, sharcigu sharcigiisuu leeyahay, intaa waxba kaagama qaban karo, laakiin inta aad u haddii aad intaan kuu sheegay aad u baahan tahay, ila soo xidhiidh lambarka. Waxay tiri maamo meesha jiiftay baa igu dhahday, bay tiri, lambarkaagii maad siisay? Maymasin. Haddaba rag sidaasaa jira. Maamadii waxay igu dhahday rag sidaasaa jira oo maxaadan gabdhaha yar ugaadhsada oo doona inay la noolaadaan oo gaala hadhow tol hadday diidaan sharcigooga gunta geliya oo ku adkeeyaa jira. Maadaama aad siin, bay iga tiri, maxaa lambarkaagii, lambarkan aad haysid tuur, ninka ha la hadlin. Waxay tiri lambarkii baan iska tuuray, shaqa yar baan iska doodoonanaya, bay tiri, oo maxaadaan shaqa yar waxaan ka shaqaynaya, bay tiri, maqaaxiyaal iyo dee halka restaurantyo kale ayaan ka shaqaysanaya, bay tiri. Restaurantyadan ka shaqaysanaya, bay tiri, waxaa iga soo baxa aan kasoo helo iga soo dhaca mishaar, shaqooyinkaana tuugnimadan iskaga shaqaysanaya, bay tiri. Waxa aan ka helo waxaan u diray qaybna cidaydii baan u diray, bay tiri, qayb yarna waan ka aniga maxaan isticmaalaya, bay tiri. Waayo, bay tiri, 120-ka laysiinay dowladdu isiinaysa reerkan u diray, anigana waxba iimay tarin, ayakana waxba umay darin. Waxa kalen dhulka aan kasoo shaqeeyo, dee maxaan hoosaanad aan ugu soo shaqeeyo, ayakana qayb baan ka siinay, anigana qayb baan isticmaalinaya, bay tiri. Ninkii maalin maalimaha kamida haddana waxaa ii soo dhacday balan. Balantii baan aaday. Ninkii wuxuu igu dhahay sidii maanta waad ka roontay, sidii markii aan kugu arkay waad ka roon tahay, maxaa noloshaada kusoo biiray? Marka ma shaqaad heshay, buu igu dhahay. Maya, baan ku yidhi, waxba noloshaada kuma soo biirin. Siduu iila kaftay wuxuu igu dhahay waxaad qabsataa nin kuu dooda, avocat qabso. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waa imise lacagtiisu? 2000 oo yuuro. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, 120 yuuro dowladda isiisa, walaalahay oo halkii jooga, wadankii dagaalka lahaa jooga ayaan u diraa, adigu maxaad ku nooshahay, buu igu dhahay. Waxaan ku yidhi gabdho aan la galo iyo waxay cunaan intay soo reebaan aan cunaa baan ku dhahay, bay tiri. Wuxuu igu yidhi waan ku caawin, 2000 ee yuuro anaa ku siin. Markaa maamadii ani kelmadii ay igu tiri yaa maskaxda markiiba kusoo dhacday. Maya, baan ku dhahay, uma baahni, anu bilaa-aadan lacagtiisa ma qaato.